Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga si diiran loogu soo dhoweeyey Abwaan Maxamuud Axmed Jango. Lumaan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimaan ku joogo.
Codkaasi dabacsan waxaa ku luuqeynaya waa Abwaan Maxamuud Axmed Cumar Jango oo muddo 40 sano ka hor ah deegaanka ugu dambaysay. Waxa uuna haatan ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana si diiran lagu soo dhoweeyey Abwaan Jango garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay xubno ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ONLF oo markaasi ku sugan deegaanka iyo weliba taageerayaasha jabhadda ONLF. Waxaana Abwaan Jango marka uu soo gaadhay magaalada Jigjiga uu halkaasi uu kula jebiyey dhaantada si ay farxadi ay ku dhaahan tahay bulshadii markaasi soo dhoweynaysay. Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay sida uu ugu faraxsan yahay imaatinka deegaankiisa oo ugu dambaysay in ka badan 40 sano, isagoo diidana nidaamkii dowladnimo ee ka jiray deegaanka, Abwaan Maxamuud Jango.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin, inaan maanta waddankaygii oo nabada muddo dheer ka bacdi aan imid oo dadkaygii iyo dalkaygii oo nabada aan u imid. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahay baa nagu simay. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee cisiga, karaamada ah, ee walaaltinimada ah, ee kalgacaylka ah eed ii soo dhoweyseen. Waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Anna intaa ka badan baan idin sharfahayaa. Waddanka muddo adugu aan 40 sano ka yarayn ayaa iigu dambaysay, anigoo 8 jira ayaa iigu dambaysay. Marka duruufo jiray awgood ayaan uga maqnaa, laakiin maanta alxamdulilah waddankeennii iyo dadkeennii oo nabada oo xor ah ayaan joognaa oo nimid. Waxaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabaa magaalo kasta iyo tuulo kasta, khaasatan dhulkii aan aqaanay een ku caqliyaystay iyo meeshaan ku dhashay inaan tago. Waayo waxaan rabaa waddankeenna inaan meel gooni a dego oon guri ka samaysta ma rabo. Waxaan rabaa inaan saa u wareegoon, marba maalinba magaalo tago, maalinba tuulo tago, maalinba mataqaanaa meel tago. Nolosha bini aadanka wax lagu noqdo waa nolosha ummadnimada ee midnimada ah weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkeennu aynu ku tartanno. Meesha hadda lagu tartamayo tuulaan leeyahay iyo xaggaasaan degaa iyo reer hebel baan lagu tartamayo, waxaa la rabaa in ummadnimo lagu tartamo, in mataqaanaa wanaagga iyo khayrka lagu tartamo, dhinac diineed iyo dhinac maadi labadaba.
Dhankiisana Abwaan Maxamed Macalin oo ka tirsan jabhadda ONLF oo socdaalkaasi ku wehelinayay Jango ayaa asna sheegay inuu si aad ah ugu faraxsan yahay imaatinka dhulkiisa hooyo.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in marka u horraysa uu munaasabadan nagala soo qayb galay oo nala joogo abwaankeennii qaaliga ahaa Maxamuud Jangow, inuu garabkayga taagan yahay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay isbeddelka maanta muuqda ee ka jira mataqaanaa waddankeenna, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala dadkeennu kow inuu iscafiyo oo wixii dhiba ee dhexdooda ka dhacay ay ugu wacnayd duruufihii jiray inay iscafiyaan, inay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa ayagana halkaasi aanu waraysiyo kala duwan aanu kula yeelanay qaar ka mid ah bulshadii iyo weliba xubnihii ka tirsanaa jabhadda ONLF ee markaasi ka qayb qaadanayey soo dhoweynta Abwaan Maxamuud Jango oo ah xaqudirir Soomaaliyeed ah oo in badan u halgamay bulshada ku nool deegaankani Soomaalida.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimiga leh ee sharafta leh ee uu ay u soo dhoweeyeen abwaanadan, mas-uuliyiintan.
Dadweynaha sharafta leh ee magaalada Jigjiga ka yimid iyo shacbiga reer Ogaadeniya iyo shacbiga Somali State ba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ee ay u soo ciseeyeen halgamaaga qaaliga ah, halgamaa qaaliya. Jango waa saaxiibkay, waa halgamaa qaaliya, waa nin adkaysi badan. Marka aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaas. Annaguna waxaanu ka mid nahay mas-uuliyiinta maanta garoonka ku sugayey ee ku soo dhoweynaya ayaanu ka mid nahay.
Waxaan maanta soo dhaweynay abwaanka weyn, Abwaan Jango. Waxaan kusoo dhaweynay Garaad Wilwaal garoonka. Maasha Allah, farxaddanada lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaanu faraxsannahay. Dareenkanagu aad ayuu kacsan yahay, maasha Allah. Meel la isku xidhan baan naqaanay, maanta meelaan xor u nahay oon mas-uuliyiintanada, abwaanadanada, fanaaniintanada aan soo dhaweysanayno, maasha Allah. Ilaahay baa nagu simay, Ilaahayga nagu simay oo noo sii siyaadi baan leeyahay.
Haddaba soo dhoweyn kadib waxaa Abwaan Jango loo soo gelbiyey dhanka iyo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayadana la filayo inuu abwaanku wakhtiyada soo socda uu kusii nagaan doono deegaanka, islamarkaana uu booqan doono, sida uu noo sheegay, gobollada iyo degmooyinka deegaanka.
Lumaan Cadde Axmed, SRTV, bartamaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga.
Jigjiga Dhagaxbuur jecliyaayey, jawiga diridhawo jecliyaayey, awaro la jara jecliyaayey, xornimada ku joogo jecliyaayey, awaro la jara jecliyaayey, xornimada ku joogo.